Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Golaha xukuumadda cusub ama golaha fulinta cusub ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari baa hormuud u ah maanta hadalhaynta baraha bulshada iyo saadaalinta taabagalka iyo horey u dhaqaaqa howlaha u yaala horey loogu tallaabsado dowlad goboleedkaas. Sidoo kale waxaa iyaduna hadalhaynta labaad ah caleemasaarka iyo goorta uu dhici doono iyo wufuudda ka qaybgeli doonaa noocay noqonayso. Taa caleemasaarka dib baynu ka falanqayn doonaaye, tan golaha wasiirada oo aynu barnaamij horena kaga hadalay ayaa waxaan jeclahay inaynu ku dul istaagno hambalyo iyo bogaadin oo aynu markii hore u dirnay kadib. Bal shaqada hor taalla maxaa ugu miisaan culus, maxaa laga hidayaa, maxaa laga sugayaa oo laga saadaalinayaa xukuumaddan cusubi inay taargetka koowaad iyo ka labaad iyo ka saddexaadba ka dhigato oo hortabin u leh howlaha hor yaalla? Waa qodobka aan jeclahay inaynu si kooban ugu dul istaagno. Intaanan si qodobkaa u gudbin, waxaan jeclahay inaan hal eray uga laabto xulista wasiiradan. Wasiiradani qaar badan oo waxaa ku jira soo shaqeeyey oo xilal kala duwan soo qabtay oo weliba dowlado ka soo qabtay oo nidaam iyo sistamyo badan kusoo jiray, halka kuwo kalena aynu xusnayna isla maamulkan ay labadiisii sane ee kumeelgaadhka ahaa raggii majiiraha u hayey ay ka mid ahaayeen. Waxaase la eegi doonaaba waxaa weeye sangaa ururin doono oo maalmaha soo socda iyo habo socodka xukuumadda ayaamo kooban unbaa inaga xiga biidnillahi alkariim. Shaqada u yaalla maxaa ugu culus? Waxaan is leeyahay saddex arrimood ayaa xusid mudan in golahan wasiirada ama xukuumadda cusubba ay guud ahaan hor yaallo ama laga hidayo inay dhowaan hirgeliyaan, horey ugu tallaabsadaan, kasoo dhalaalaan, dadkuna ka eegaya. Midda koobaadi waa deegaanka Ceerigaabo ama degmada Ceerigaabo oo gacanta maamulkan ka maqan muddo sanad iyo dheeraada. Hadalhaynta xukuumaddu hadal hayso ma badna. Muddadii hawshaa iyo qalalaasahaasi ka jirayna dhaliilo badan baa xukuumadda loo jeedinayay, sababo kala duwan iyo marmarsiyo kala duwanba ha lahaadeen. Ha yeeshee waxyaabaha hortabinta u leh dadka Soomaaliyeed ama geyiga iyo deegaanadaasna boogta keliya ama waranka keliya ee ku taagan ee laleeyahay talow xukuumaddan cusubi qorshahay ka qaadanaysaa waa Ceerigaabo, degmadaas oo gacanta maamulkan ka maqan, dadkii ka soo qaxayna weli bacadjoog yihiin, welina ay dhowrayaan guryahoodii xukuumaddoodu siday ugu celin lahayd. Arrinta Ceerigaabo waa imtixaan weyn oo hor yaalla dowladdan Waqooyi Bari Soomaaliya. Dad barakacayaal ah oo kasoo barakacay baa bannaanka jooga, guryahoodii iyo hantidoodii iyo beerahoodiina faramadow ka taagan. Dad baa ku dhashay, ku gaashaan qaaday, gurigooda mooye guri kale aan weli u hoyanin. Deegaanada kale ee isla maamulkan ee xigtadooda iyo heladoodu degaanna dool iyo safar inay ku maraan mooyaane aan weli degsiimo ka dhiganin. Ha yeeshee dantu hadda ku khasabtay guri aan koodii ahayn. Markaan leeyahay guri aan koodii ahayn, qofka binada shakhsiga ah baan ka hadlaya. Degsiimo aan binadiisii shakhsiga ay ahayn, ardaa aan ardaagu ootay ahayn iyo guri aan ku dhistay ahayn inuu ama kiro ku yahay ama in adeerow ugu jiro ayaa aada u dhici karaysa. Waa imtixaanka ugu weyn ee horyaalla. Sida ay ugu celinaysana iyadaa la rabaa in laga arrinsado oo ay ka arrinsato oo qorshe dowladeed oo miisaaman oo dhinacyo walba laga tifqiya tiray oo dhibtiisa iyo dheeftiisa la isu miisaamay inay xukuumaddu miiska soo saarto, ummaddana ay ku hogaamisaa laga rabaa. Waxaa si adag oo aan kasii hordhacayaa arrintaas, sidii lagu wada joogi jiray ha lagu wada joogo. Waan maqlaa ereyga iyadaa meelaha laga leeleeyay, sidii Ceerigaabo lagu wada joogi jiray ha lagu wada joogo. Maba xuma, waa la wada joogi karaayo, nin walba gurigiisii waa iska joogi karaaye. Arrinta la isku haya ee ay sartu ka quruntay waxaa weeye, wareedha gurigayga iyo gurigaagu waa isku dheggan yihiin, kayga calankaygaan ka taaganayaa, kaaga ka taago iyo maya. Arrintaas waxay u baahan tahay xal siyaasi ah, waayo laba state bay meesha yeelatay. Degsimada dadka wada jooga anagu dhihi maayo sida dad badan hadalka u dhigaanoo la dhaho hal dhinac baa degane, dadku waa wada joogaa labada dhinacba, ama waqooyi galbeed ha noqdeen ama waqooyi bari ha noqdeen. Siyaasaddii ka arrimin lahayd, cashuurta ka qaadi lahayd, shacabkan u tirsanaan lahayd, isteeshinada iyo xarumaha dowladda ku xukumi lahayd, waa aniga iyo waa aniga bay sartu ka quruntay. Xalka sidayse ugu heli doonto, imtixaanka adagna uga gudbi doonto xukuumaddan cusub, iyadaynu ka sugaynaa oo ka saadaalinayna. Ceerigaabo waa imtixaanka koowaad oo intaasaynu ku dhaafino. Qodobka labaad, had iyo jeer markay doorashooyin dhacaan xurguf bay reebaan oo xifaaltan bay reebaan. Had iyo jeer waxay dhaawacaan midnimada dadka. Had iyo jeer turxaan bixin ka dambaysaa loo baahan yahay.
Xukuumaddan qodobka labaad ee horyaalla waxaa weeye turxaan bixin deegaanada ay ka arriminayso, derisyada siday ula dhaqmi lahayd, istaraatiijiyadeeda inay caddayso siday ula dhaqmayso Puntland, xuduudaha dastuuriga ah xalkii ay ku tegi lahayd dhinacan iyo Maakhir oo dad badan oo miisaan lihina markii hore ka maqnaa shirki, iminka sida ay ku iman doonaan, siday dowladnimada ku taabagelayso oo degelo badan oo reer Maakhira ku tegayso, xaalku sida uu noqonayo, dowladdan sidii lagu taabagelin lahaa. Cilad saar iyo caleemasaar wada jira ayaan maalin dhaweed idhi ayay ku qurux badan tahay in la isku daro, oo caleemasaarka madaxweynaha ee la sugayo iyo ku-xigeenka lagu laro, lagu lamaaniyo cilad saar yaroo koobanoo oo waxaan ku yidhi turxaan bixin ah. Had iyo jeer turxaanta iyadoo kooban oo shakhsi iyo laba joogta haddii la xallin waayo, meel dheer baa laga raadiyaayoo rag walaalo wuxuu ku dhaaman la waayey rag inuu isu tanaasulo oo nin walba ninka kale walaalow yidhaahdo oo ka ku diidan aadan odhanin loo joojin maayo iyo cidi igama maqna ayay ku qurux badanta. Hal shakhsi hadduu kaa maqan yahay, miisaan weyn baa kaa maqan. Hadduu shakhsigaasi geyiga ku leeyahay miisaan, saamayntiisa wato, maamuus iyo xormo mudan yahayna, iyadoo warkeedaba daa. Waxay ka dhigan tahay ummad dhan oo kaa maqan marka qof weyn oo miisaan lihi kaa maqan yahay. Maaha hadda waxaan ka hadlayaa shakhsi xukuumadda ka maqan ee waxaan ka hadlayaa turxaan bixin guudoo ummad fara badanoo ama siyaasiyiin leh ama dhaqan leh ama ganacsato leh ama haldoor kale iyo saxaafad leh ayaa ku kala irdhoobay oo ku kala aragti duwanaa doorashadii, dibna aan weli mada la isugu keenin oo la isku laab xaadhanin. Waxaa ka mid ah dhalinyaro badan oo jabaahiirtii ah. Dhan walbaba ha noqotay, bulshada dhankii la dhowraba, xukuumaddan waxaa laga rabaa tallaabooyinkeeda koobaad inay ka dhigto cilad saar iyo caleema saar wada socda. Taana intaas baan ku dilaya. Qodobka labaad ee aan rabo inaan kusoo gunaanadaa waxaa weeye xuduudaha dastuuriga ah ma waxay noqonayaan sidii Waqooyi Galbeed oo kale, state tuurta iskaga sita, Kismaayo oo kale, Jubbaland ilaa intii la dhisay maamulkaas xuduudihiisii isagu isma arag, caasimadiisiiyo isagu isma arag. Waqooyi Bari ma waxay noqon doontaa state isaga iyo caasimadiisa labaadee aysan weligood is arag ee Laasqoray? Ma waxay noqon doontaa xukuumad aan ardaaga iyo qolqolka guriga dhaafin? Mise waxay noqon doontaa xukuumad caqli iyo cilmi iyo karti iyo dadnimo meel durugsan oo xuduudaheedii ku tagta, baddeedii iyo berigeediiba ku hanata, bulshadeediina ku urursata? Mise Jigjiga meydkeeda hasidatidii bay noqonaya, afar qof baa talada intay tuurta u ritaan ku guubsanaan doona oo la odhan doonaa kooxdaasaa dhib iyo dheef waxay dhashaba iyo waxay dhiiqdaba lagu ogyahay, meeshay dhigaan iyagaynu dhowraynaa, oo lagu gowrin doonaayo lagu go'doomin doonaa, la odhanayaa iyagaynu meeshay iskala soo dhacaan balaynu eegno. Taasi Soomaali way soo daalisayoo Soomaali waxyaabaha ragaadiyay waxaa ka mid ah nin baa xil qabanaya, intii garab u noqon lahayd ee gaashaan u noqon lahayd ee caqli u noqon lahayd ee cuud iyo maal u noqon lahayd bay barqo kala huleelayaan. Kadibna isagii iyo xilkii iyo mans iyo waxaa loo kala tegayaa dowladnimadii. Siduu saa u meeraysanayo ilaa nin xiniyaha lagaga fadhiyo lugaha lahaye baa mudaxileedku ka dhammaanaya. Kadibna waxay ugu mahmaahayaan Jigjiga meydkeedii ha sidato. Sidaasi waa sida aan rabo inaan ka digo deegaanada Soomaalidana ragaadisay. Tusaale, deegaano badan oo Soomaaliyeed oo waxaa jira stateyo ah oo ay ka mid tahay Jubbalandan carabka ku dhuftay, Koonfur Galbeed ka mid tahay, Hirshabeelle ka mid tahay, Galmudug ka mid tahay, oo deegaano iska sheegta un. Xitaa Puntland ku dar, deegaanadan haddeer maamulka Waqooyi Bari ka aasaasmay dee way iska sheegan jireenoo Dibingaale waxay odhan jireen, Dibingaale walba waxaa dushuu ka qabaa, yaa dushaa unbuu ka ilaashin jiray oo lahaa ay lahaa waa dhul annaga ah, annagaa ka arrimina halkaasunba laga ya maamulkani. Markaa imtixaanaadka hor yaalla waxaa ka mid ah, ma ka duwanaan doonaa waddada maamuladaasi hore mari jireen, dhul iyo deegaan la iska sheegto, dowladnimo la gaadhsiinin, dastuurka iskaga qoran, eliidkiisa iyo akhyaartiisu madasha fadhiyin, talada lagu lafaynaynin, cashuur laga qaadaynin, kaabayaal dhaqaale iyo waxaan ku dibudhis aan la gelinaynin, amnigiisa la sugaynin, ifafaale dowladnimo iyo iftiinkeed ka muuqanaynin? Masaasaa deegaanadaasi noqon doonaan? Mise deegaan Laascaanoodun la yidhaahdo annagay naga mid yihiin, ma annagay naga mid yihiin unbay noqon doontaa, mise tallaabay qaadi doonaan? Waa imtixaanka saddexaad ee horyaalla aan isleeyahay Xukuumaddan ayaa laga hidayaa sidii ay ku hirgelin lahayd, waxna kaga qaban lahayd. Waa dhowri doonaa, waxaynu se ku laraynaa, waa cusub yihiin, xilka Allah idinku asturo iyo duco ayaynu ku laraynaa, tahniyad iyo bogaadin baynu ku laraynaa. Dacaayaddana waa ka yaraynaynaayo, reer hebelba hebel lama siinina, kursi hebele, bahashii kuraastii wacwacnayd ama sida loo yaqaano eeda ahayd, wasaaradihii eeda ahaa, annagu waa ka qadnayda, waa ka yaraynaynaa. Barnaamijkii hore aan kaga hadlayoo, xilka haddii la damco in la qaybiyo xilka, dadku waa wada xil jecel yahayoo ma deeqo. Xoola haddii la damco in la qaybiyana, nin waliba waa baahan yahay oo waa u baahan yahay. Ka haystaana xoolo kale sii rabaa, ka fara madow taaganna waaba u baahan yahay, ka dheregsanna waa rabaa. Marka xilka iyo xoolaha midna bani aadamka ma deeqo, oo lan yamla'a badnu bnu aadama ila turaab, maragay markhaati baynu xadiidka uga dhigan karnaa. Beerka bani aadamka ma buuxiyo ciidda mooyaane wax kale. Mansabka iyo magacana dee waad aragtay, Soomaaliya waxa bay isku dilaysa, isku garbinayso. Yaa ina rag wuxuu isku garbinayaaba waa mansab iyo ma iyo waxaan ku yidhi anigu aan muuqdo, anigu aan muuqdaa la isku garbinaya. Waana dabci bani aadan oo aan waxba laga qaban karin. Saddexdaa qodob ayaan isleeyahay imtixaanka hor yaalla yihiin, waynuna eegaynaa, ishana waa ku haynaynaa bal dhaqdhaqaaqooda koobaad, dhiidhigooda iyo inay aynu ka aragno horta dhiidhiga bulshada iyo rayid, bulshada rayidka ee shacabka ku jira, hanqaltaagga waxa ay arkaan cadowgooda, ay arkaan xukuumadda inay la aragto iyo inay niman intay suudato shaal xafiisyadooda iska fadhiista noqdaan. Fi amaanillah.